Horumarka nolosha iyo horumarinta naftu kuma xidhna inaad naafo tahay iyo in laxaadkaagu dhammaystiran yahay, balse dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay inayna waxba qabsan karin islamarkaana gaadhi karin horumar. Yoonis Cabdiraxmaan waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana aragga naafo ka ah. Haddana taasi kamay hor istaagin horumarka uu nolosha ka sameeyey, waxaana uu ka shaqeeyaa huteelada ugu casrisan ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, isaga oo weliba u qaabilsan dhanka social media ama baraha ay bulshadu ku xidhiidho, isagoo hore uga soo shaqeeyay mid ka mida telefishinada ka howlgala gudaha Somaliland. Kolley qaar badan oo idinka midi aad baad ula yaabi doontaan mar uu telefishinka Bulsha wax ka weydiiyey waxyaabaha u suurtageliyey horumarkan iyo caqabadaha ka horyimi intii uu ku guda jiray hayaanka nololeed. Waana kan isagoo arrimahaasi sharaxaya.
Wallaahi Axmedow, marka si kooban loo eegana waxay noqonaysaa uun dadaal aan sameeyey iyo go'aanaan gaadhay. Si kale marka loo eegana waa waxaan odhan karaa yaraantaydii iyo qaabkii aan usoo barbaaray baa ka qayb qaatay, dadaal fara badan oon sameeyey iyo go'aan aan ka gaadhay noloshan oo ah in aan anugu wax qabsado ee aanan cidna waxba ka sugin oo aanan cidna waxba ii qabanin ama aanan gacan iyo garab iyo gaashaan toona ka sugin baa ii fududaysay in aan maanta ku tallaabsado tallaabaan is odhan karo horumar u qaaday, laakiin aan horumar ahayn la taaban karo. Iyo qof waliba horta isaga go'aansada nolosha boosuu ka istaagayo iyo halka uu doonayo nolosha isdhigo, qofna looma go'aamiyo. Marka waxaan kula talin lahaa un qof kasta in uu isagu gaadho go'aanka uu doonayo noloshiisa mustaqbalku inay noqoto. Haddii uu doonayo inuu ku noolaado nolol iftiin iyo dhaldhalaal iyo uu isagu hawshiisa qabsadan oo gaari karaa. Hadduu doonayo inuu weligii gacanta hooyadii ama cidadii ama ciddu la joogo ka hoos jirana uu gaari karaa. Labadaba waxay ku xidhan tahay go'aanka uu isagu gaadho. Haddana taasi oo jirta, haddana waxaan isku dayay inaan ka gudbo. Nasiib wanaag, hadda waxaan qaatay digrigii koowaad oo jaamacadda New Generation aan ka baxay 22-ka bishiina dhaaftay sagaalaad, waanan ku tala jiray inaan sii wado. Marka caqabaduhu kuwa bulshada marka loo eego, kuwa bulshada waxa ugu qaybsamaan laba qaybood: qayb faamiliga ah waa kuwa aan kuusoo sheegaya, iyo qayb kolba qof ama igu dacayadeeya ama igu dhaliila inaan indhala ahay ama idhaahdo wax ma qaban karto, niyad jibiya, ama isaga qudhiisu isku daya inuu iga hor istaago wixii aan qaban lahaa oo ama aniga ii ogolaanin qaabkii shaqada ama wax la mid ah. Laakiin nasiib wanaag intaaba waan kasoo gudbay oo adkaysi iyo dulqaad iyo waxaan kaga soo gudbay hal adayg. Maantana nasiib wanaag meel fiican baan maraya aan u arko in aan ka gudbi karo, beritolan ka tallaabi karo.
Isaga oo keliya kuma koobna, waxaa iyaguna jira dhalinyaro kale oo sidan oo kale laxaadkooda u kala dhiman yahay, haddana gaadhay guulo waaweyn oo wax ku ool ah, walow ayna hayaanka iyo hiigsiga noloshu ayna lahayn dhammaad. Maxamed Muuse Jaamac oo loo yaqaano Maxamed Haldoor waxa uu dhowaan ku biiray wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxauu hore uga soo shaqeeyey mid ka mida telefishinada ka howlgala Somaliland. Sidoo kale waxauu isla dhowaan dhameeyey waxbarashadiisa heerka jaamacadeed, haddana weli kama daalin inuu sameeyo horumar. Mar aan wax ka weydiiyey waxa ugu baaqaya dadka sidiisa oo kale ah iyo ciddii ku dhiirigelisay inuu hayaankiisu xawli ku socdo, waxa uu ku jawaabay.
Aniga hamigaygu iyo hiigsigaygu waa inaan nolosha meel wanaagsan ka soo galo. Kuma odhan karo halkaas baa doonaya inaan gaadho, waayo dee nolosha meelna kuma istaagto. Waxbaad laakiin qorshaysanaysa, laakiin qorshahana Ilaahay baa haya. Laakiin inaan saxafi wanaagsan oo saxafiyiinta wanaagsan ka mida noqdo, nolosheeduna saxaafaddu ma khusayse, dee nolosha way qaybo badanta, noloshana wax wanaagsan qof lagu xasuusto, dee tan waa laga tegayaa, ayaan rajeynaya inaan noqdo. Marka anigu waxa ugu weyn ee u suurtageliyay waxa weeye ugu horeyn Ilaahay subxaana watacaala, marka xigtana doonis baan la imid iyo dadaal. Marka doonisteydii baa keentay inaan wuxuun ama guul ah aan gaadho. Dadaal aan sameeyey unbaa kow ka ahaa iyo samir iyo dulqaad aan la imid. Ilaahayna talada waan u dhiibtay in uu igu guuleeyo. De inta aaminsanna waxaan leeyahay ha aaminina, oo sidaad u egtihiin iyo muuqaalkiinu kama turjumayo inaydan waxba qabsan karin. Inaad wax qabsato ama aad horumar gaadho ama aad nolosha meel ka soo gasho, dadaal iyo karti aad la timaado bay ku xidhan tahay, ee kuma xidhna qaabkaad u eg tahay. Xaqiiqatan haddii aad la timaado firfircooni, karti, hubaal waad guuleysanaysaa. Dadku.
Way kusoo dhaweynayaan markay arkaan qof dadaalaya oo horumar sameynaya.
Xamde Cabdicasiis oo iyana ka mid a dhallinyaradaas, waana suxufiyad ka howlgasha mid ka mida telefishinada ka howlgala Somaliland, waxayna ii sheegtay inay hiigsanayso meel sare, islamarkaana waxay baaqu dirtay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa.
Ahaantii marka hore saxaafaddu waxay ahayd waxaan jeclaa ilaa yaraantaydii aan ku hamiyi jiray. Intaa kadib markii aan weynaaday waxaan ogaaday inay xaalad kala jirto, dadka naafada ah inay yihiin dad la ilaaway oo laakaraday oo magaranaysa, haddii waxbarasho noqoto iyo haddii shaqooyinkii noqoto iyo haddii wax kala noqoto, wax walba laga reebay. Halka quraacda loogu geeyana cashada loogu geeyo, aanay guryahaba kasoo bixin. Marka markii hore anigoo jeclaa ayaan haddana markii labaad waxaan ogaaday inay dadkaasi yihiin dad la ilaaway. Kadib waxaan jeclaystay inaan dadkaan codkooda soo gudbin karayn ee naafada ah ee jilicsan aan soo gudbiyo codkoodii, iyaga iyo bulshada iyo dowladana aan u noqdo connection u dhexeeya ama xidhiidh. Run ahaantii waxaan helay telefishin soo dhaweeyey, asxaabi soo dhaweysay, weli wax caqabada intaan hawsheeda wadi kalamaan kulmin. Laba hablooda aad igu qaaliya oo magaranaysaa barashada saxaafadda intii aan ku guda jiray iyo imika ku shaqaynteedaba igarab taagan oo maxaaheeday labadeeda gacmood ii ah bidix iyo midig, walaashay Fayse Xuseen Faarax iyo walaashay Maymuuna Abiib Xasan, labadoodana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dadkaasi waa la ilaaway, waa la hagraday. Haddii aan dadkiina jilicsan ayadan wax u qabanayna, waxba idiima hagaagayaan. Marka dadkaasi waxaan leeyahay horta si degdega ha loogu furo dugsi ay wax ku bartaan. Anigoo weliba fariinta si toosa ugu diraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada, waxaan leeyahay hawshaasi si weyn ha looga wada fadhiisto.
Nimcooyinka Ilaahay ku manaystay aadamaha lama soo koobi karo ama lama qiyaasi karo. Nimcooyinkaasi waxaa ka mid ah indhaha, lugaha oo ah halbowlayaasha qof kasta oo bini'aadana. Hase yeeshee, iyagoo dhallinyaradan yihiin kuwa wakhtigooda ka faa'iidaystay, haddana waxaa jira dad badan oo aan dareemin badiyaa nimcooyinkaas ilaa ay waayaan, iyagoo wakhtigooda ku lumiya waxaan macno lahayn oo aan faa'iida ugu jirin. Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.